Nool yahay inuu nasoo raadinayo. Mar xitaa xan aan hubinaa jirto oo inuu guursaday oo ilmo dhalay, laba cunug aan maqalnay, laakiin saas ma u hubin. Wallaahi waan isdhihi jiray inta aan markaa soo qaangaaray oo haasaaw aa kale, nin walba oo af reer waqooyi ee waan ka cabsan jiray.
Gabadhan Soomaaliyeed horta waa gabar qalbi wanaagsan, laakiin ilmada ayay ceshan weyday. Xanuunka qof dhan oo dhalinyaro ah oo muddo intaas la eg isdhahayay maanta baafin tag, biri baafin tag, biri dambe baafin tag, mustaqbalkeedoo dhan murug la soo qaadatay, ugu dambeynay ku dhiiratay in halkan ay timaado oo wejigeeda ay hor keento, codsina ay idiin soo dirto. Waa wax loo baahan yahay walaalayaal inaan garab istaagno, muuqaalka ugu horreyn aan u sheer garayno gabadha walaasheena, qalbi wanaag aan u muujino. Dadka baafintaas ay gaari doonto ee ku ehelka ahna waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalka sheergareeyaan oo meelo badan gaarsiiyaan oo ay su-aal iska weydiiyaan: war qofkan maqan intuu jiraa, intuu ku dambeeyey, yuu yahay, reerka yuu ka ahaa? Waxyaabaha wax lagu helay qayb ka tahay. Muuqaalkan sheergareeya oo meelo badan gaarsiiya.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigoo Cabdilcasiis Reere, adigana waxaa tahay rajiraha la joogaha caawiyaha kan keliya muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiya. Ilaahay dartiis Facebook pagekeena follow dheh oo YouTube-ka subscribe u dheh, nala shaqeeya. Facebookan dhibaato badanaa ka taagan, shaki badan ayuu muujinayaa shirkadda maaqan waxay nagu haystaan. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa in aad muuqaalada noo sheer garaysaan, followna aana soo tirahdaan. Facebooka cilad guuda iska jirta, kolley serverka hore ka guureen, problemo badan ayaana haysto, waa dareemeynaa. YouTube-kana subscribe na soo dhaha. Idinkaa waxaa idinku nahay channelkan waa channel dadka Soomaalida laga caawiyo. Mararka qaar waxaa aqriyaa commentada qaar ayna soo qorayaan oo ina leeyihiin baafintii ma joojisay? Baafinta maalin aan la dayn ma lahan ee idinkaa meelo kale ku mashquulay. Sidaa daraaddeed tanba qayb bay ka tahay sheergareeya. Maalin aan baafin dayn ma jirto 3dii sano ee lasoo dhaafay, one day oo aan baafin la dayn ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa inaad garab taagnaan, na caawisaan, dadka Soomaaliyeedna aad nala qaadaan culeyskooda. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Ikraan Cabdi Cabdulle.
Haye, maxaa lagu daraa?
Ikraan Cabdi Cabdulle Xasan. Reer Xasan Gadaf.
Ikraan Cabdi Cabdulle Xasan Gadafmiya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Halkee ka timid oo naga soo boqotay, xaafadee?
Xaafadda Kokola.
Kokol Yakshid. Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay oo aada u timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir?
Walaalkay iga maqan oo aabbahay dhalay.
Walaalka aabbaha dhalay magaciisa ma taqaanaa?
Walaa magaciisa ma garanayo. Aabbahay isagoo umula ugu dambeysay, asoo askari ah oo Laascaanood ku dhalay.
Meeqa san ayuu maqan yahay walaalkaa?
Walaa qiyaas ahaan 37 sano.
Waa yahay.
37 jir waa isleeyahay sida qiyaasta.
37 sano jiraa walaalka. Maadaama intaas uu maqan yahay, aabbaha adiga hadda aawe?
Aabbahay ma noolo, wuu dhintay.
Ha, aab waa geeriyooday.
Aniga.
Okay, aaba meeqa sano hadda ma uu maarata duugan yahay?
9 sano meelahaas, 14-tii dhintay, 2014-tii.
Aabe marka intuusan dhiman ka hor ma ka hadlay walaalkaa iyo ma idin sheegay xog ku saabsan walaalkaa hooyadiis oo kale magaceeda?
Walaahi aabbo mar uu ii sheegay, laakiin saas uma xasuusto magaceeda. Laakiin aboowe inuu jiro aabbo oo asagoo askari Laascaanood ku dhalay oo wiilka hooyadiis iyo abtiyaashiisa soo korsadeen oo noo sheegay.
Aabe wiilka magaciisa inuu Cabdiqadar iigu sheegay rajeynaya. Aabahayga reer Laascaanood waxay u yaqaaneen Cabdi Hawiye aa looga yaqaana, laakiin Cabdi Cabdullaahi la dhahaa aabahayga.
Aabbaha iyo eedada oo wiilka u dhashay halkee isu guursadeen?
Laascaanood is guursadeen.
Okay. Xilligaas aabbaha Laascaanood muxuu ka sameynaya?
Aabe nin iska dhalinyaro ah askari oo ahaa xilligii dowlad Maxamed Siyaad Barre ahayd, 85, 86dii meelahaas ahayd. Isla aabba noo sheeg.
Waayahay. Aabbaha Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Aabahay Hawiye, Habar Gidir oo ahaa, Saruur.
Hooyada wiilka dhashana oo eedada ah?
Eedo Dhulmahante ahayd, intay ka ahayd, laakiin saas uma garanay. Dhulmahante inay ahayd oo Laascaanood deganeed, cideeda familkeeda reer Laascaanood ahaayeen oge.
Waa gartay. Baadigoob ma samayseen oo walaalka inta Laascaanood iyo deegaanadaa tagteen adoo codkaa kor u qaadayo, amba qof familkaa tagtay, ma la raadiyey raadin caadi ah?
Wallaahi lama raadinin. Ilmaha aabbahay dhalay hal gabar iiga roon aniga oo reer gobol iska, inta kale anaa u roonay. Aabbana xilliga aabbe oo noolaana waxba aabe inuu noo sheegi jira, laakiin jaanis ku raadiyo uma helin. Maxaa la dhahaye, qax iyo waxyaabahaasa magaalada ka jiray, dagaal khalaasa iska jirtay. Kabacdiina aabbuu dhintay, anagana iska yararin hadda la niyeysan inaan raadino.
Muddadii aad soo qaangaarayso kale, marka aabba uu ku dhahay wiil walaalka ahaa jiro oo dhulkaa Somaliland jiro gadiga, da ahaana markaa nin weyn uu yahay kaa weyn aa ogeed, maxaa niyadda iska dhihi jirtay?
Wallaahi ani aabahayga saddex wiil oo horta oo dhalay oo joogaan, waxaa is dhihi jiray walaal afaraad oo kaa weyn aa helaysaa.
Haye.
Waana jeclaa inuu yimaado.
Riyadaadi marka weli hadda waxaad daba joogtaa oo waxaad jeceshahay inaad baafiso. Maadaama gabar aad tahay, soo kama baqin walaalkaa si kalena isku barataan, maad isagana wiil uu yahay isgaranayn, soo dhib kama imaan karin taas?
Wallaahi waan is dhihi jiray inta aan markaa soo qaangaaray oo haasaaw ah kale, nin walba oo af reer waqooyi ee waa ka cabsan jiray. Waxaa is dhihi jiray ama walaalka kugu noqda.
Oh. Waa gartay. Aabbaha wax dardaarana uu bixiyey ma jirtaa marka oo ah in ugu yaraan wiilkaas la baadigoobo?
Aabe wallaahi aniga mar hadda aan ku dhahay aabbo, aboowe maa noo raadisid? Aabbo wuxuu dhahay aboowe magaceena aftiriskiisa ilaa shanaad wuu yaqaanaa, sida ani islaan oo meesha oo wiilka taqaanay aabana ee taqaanay oo islaan Dhulmaante ah, laakiin nin waxaa qabay oo Habargidir Sacad ah oo aabbo uga soo warbixin jirtay. Marka wuxuu yidhi aabbo magaciisa saddexan wiilka wuu haystaa, asaa nin raga asaana soo raadinaya.
Walaalkaa qudhiisa hadda soo uma dhibana, soo haddii uu aabihii iyo familkiisii uusan haysanin, soo dadku ma weydiinayaan qabiilkiisii, soo taas qudheeda dhib kuma isaga mar haddii uu nool yahay?
Ma waa isleeyahay laftirkeyga haddii uqdad iyo wax kaleeto lagu beerin, aniga saas isleeyahay ama aboowe uqdad lagu beeray, oo maadaama oo aabe yacni markaas dhalinyaro ahaa, eedana sidoo kale, oo hoos ay iska xadeen labadooda, oo micnaha isagoo inta hoos iska xadeen ee aabe saas wiilka uu ku dhashay.
Oo guur caadi ma dhicin, waa ismarsadeen leh.
Familka uma tagin aabe, familka uma tagin.
Oh.
Way ismehersadeen, aabe askari oo iska ahaa, maxaa lahay wiilkii saasoo ku dhashay.
Aabba
Laakiin aabe mar walba oo nooga sheekeyn jiray wiil walaalkeena jiro naga weyn oo Laascaanood joogo dhihi jiray.
Aabba ma idin sheegay in wanaag ay ku kala tageen asiga iyo xaaskiisa iyo in xumaan arrintu ay ku dhamaatay, inay isfuraan, inay isqabeen, wax ma idinkaga sheegay arrimahaas oo kale?
La aabe wuxuu dhahay aniga gacano markaas wax kuma haynin, nin oo aqligiisa ku filan yahana ma ahayn. Wiilkaas walaalkiina markii gabadha ay dhashay cideeda ila soo xididay dhaheen, yani anigana waxba gacanta kuma haynin, gabadhiina waa nii furaha dhahoyna.
Saasaa lagu kala tegay.
Haa, sidaa lagu tegay. Xumaado kale maka dhexin, eedan xumaado kale kama dhexeynin. Mar hadda oo hogaami kooxeedyada xilligaas aabe mar way isla hadleen saa maqlay eedo.
Aab marka haddiiba uu eedo xilligaa xiriirka hayay, muxuu wiilka ula hadli waayey? De xilligaas wiilku qof weyn oo lala hadli karo ahaa.
Walaahi ma garanayo, ma wala hadlin. Eedo inay u diidaysaan u maleynaa saas.
Aabba marka rajadiisay ahayd intii uu noolaa ku aadan wiilkan maqan?
Walaahi aabe wiilka mar uun wuu imaanaa uu dhihi jiray aabe.
Familka gabadha maadaama magacaan la aqoonin, wiilka familka uu ka soo jeeday reer abti yaa laga yaqiin oo kale aabba idin sheegay?
Walaahi aabe wuu wada yaqaanay, haddoo anaka aqli leh aabo oo macnaha soo gaari laheynna wax walba waa weydiin lahayn soo maaha. Marka may dhicin taas, aabana wuu dhintay anakoo yaryar uu iska dhintay.
Mar kale aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Aabe Cabdi Cabdulle.
Haye.
Cabdi Cabdulle Xasan aa lahaa.
Waayahay, haddii wiilkaasi muuqaalkaaga uu daawado walaalkaa ah, maxaad fariin hawada u marsin lahayd amba aad u sheegi lahayd xilligan?
Walaalkay waxaan dhihi lahaa aboowe waa ku jecelnahay, noo imow.
Familka hooyadiis oo kale amba hooyadii hadday nooshaana maxaa u sheegi lahayd?
Eedo waxaa ka codsanaya inuu wiilka walaalkeena nagu soo xiriiriso.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Inay muuqaalkan ii share gareeyaan oo walaalkay igu caawiyaan.
Waayahay, maxaa ku xanuunjiyay hadda oo maxaa la ilmeysay?
Macna qof jiirkeyga maqan soo maaha.
Waayahay, waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan, caloosha cesho, adkayso. Waxaa waaye baafinta dad fara badan oo sidaada camal oo dad ka maqan yihiin waa imaadeen, qaar badan oo ooyeen marka dambe way farxeen, waa iska maaragtay nasiib waaye. Laakiin waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inay muuqaal kuu share gareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Saas aan rajeynaya insha Allah.
Rajadaada inaa helayso waa intee la eg tahay?
Rajadeeda 100% waa rajeynaa aboowe hadduu nool yahay inuu na soo raadinayo. Mar xitaa xan aan hubinaa jirto oo inuu guursaday oo ilmo dhalay, laba cunug aan maqalnay. Laakiin saas ma u hubi, aabbe intuu noolaa noo sheegay, laakiin wuxuu dhahay warkaas ma la hubo, laakiin dadaa ka maqloo dhahay. Dad askari isla ahaan jireen malaha.
Oo ula xiriiri jiro halkaa jiray.
Oo mar ay is arkeen, haa.
Waayahay. Haddii walaalkaa xog laga helo amba dad yaqaano walaalkaa ay aabihiis u yaqaanay amba isagii aabihiis isku yaqiinay, waa lagula soo xiriiri doonaa. Mararka qaarna dadku run ma wada sheegayaan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Haa.
Haye.
Lambarkeyga furaha 8 waa 55 33 71.
Haye. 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 Mar kale noogu celi.
Furaha 8553371.
Ha. Walaalkaa in la baafiyo oo la baadigoobo ma isku soo sheegteen adiga iyo walaalaha, mise dareen adiga kugu dhashay oo dhankaaga aada uga yimid u ahaa?
Maya, walaalahayga horta anaga intaan bahdeenaan waxaana shan aan ahay, laba gabdhood iyo saddex wiil. Marka kulli way wada rabaan inay walaalkood helaan. Inkastoo ani aan aad u wiilal jeclahay, walaalahayga inay ii bataan jeclahay.
Ha, waa gartay. Hadda marka adiga waxaa ii sheegtay inaa guursataa ii sheegtay. Saagaaga raalli ma ka yahay baafintan oo muu sheegtay inaad walaalkaa raadinaysid?
Haa, wuu og yahay, waan u sheegay inaan walaalkay raadinayo.
Adeerkaa kula socdo, adeerkaa xog intee le'eg uu ka hayay walaalkaa?
Walaahi adeer aabe way isku dhawaayeen, xogna wuu ka hayaa koley.
Aabe markii uu ka soo laabtay ciidanimada oo dowladdii ay burburtay kadib muxuu qaban jiray?
Aabe nin wuxuu ahaa bariiskiisa iska bursado, ilmihiisa iska korsado, meel gooni kama shaqeyneynin, marba shirkad uu ka shaqeynaya.
Waayahay. Ugu dambeyntii waxaan rajeyneynaa in walaalkaa xog laga helo oo aad noo soo laabato biidni Illahi alkariim adigoo faraxsan, xanuunka iyo murugada maanta aad dareemaysana aad ka baxdo.
Ilaah xaggiisa ka rajeynaya insha Allah.
Barnaamijka baafinta in la yimaado yaa kuu sheegay, adimaa daawaday, see ku ogaatay in wax la baafiyo?
Wallaahi social media markii oo xoogaa soo magaalada uu ku soo batay xilliga 17, 18-dii intaas adaa ku daawan jiray. Qaab aa kula soo xiriirina waa la'aa, intaas inaan kula soo xiriiro waa rabay. Dhowr mar comment aa kuusoo qori jiray mar walba, inkastoo suurta kale inaan is haleelno. Ilaa markaas markaa dad adoo baafinaysa arko, comment aa kuusoo qori jiray. Walaalkay iga maqan inaa igu caawisaa rabaa dhihi jiray marba.
Xilligan marka aa kusoo dhiiratay?
Xilligan ay suurta gashay.
Waayahay. Dhib ma lahan, haddaan fursad isku helnay, waana jeclaan lahayn in aad maaragtay walaalkaa hesho. Wax kale oo walaalkaa ku saabsan oo aad noo sheegayso oo aan jeclaan lahayd in dadka Soomaaliyeed ee na caawinayo, maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed qalbi fiican oo walaalkeed raadinayso, wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Walaa wax kale xog dheeraad ani walaalkay kama hayo, laakiin ummadda Laascaanood hadday daawato, waxaan rajeynayaa in walaalkayga ay igu caawiyaan inay ila raadiyaan.
Reer Laascaanood dad fiican waaye.
Reer Laascaanood, haa.
Oo danaanada ku fiican, waana ku sheergarayn doonaan, wayna isgaarsiin doonaan. War fiicanna waa nooga imaan doonaa. Sidoo kale jaaliyadaha dadka ehelka aad tihiin ama dadka wiilka hooyada ehelka yihiin, waxaa codsanaynaa in muuqaalka ay page-kooda geeyaan, dadka Soomaaliyeedna ay sheergareeyaan.
Insha Allah waan rajeynaa.
Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan, insha Allah.
Insha Allah.
Hayadhe. Saasaa noo balanay.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inuu noo suuro geliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan. Maalinta yowmil qiyaame Ilaahay waxaan ka tuugayaa inuu naga dhigo kuwii Jannatul Firdowsa loogu deeqo, farxadda dadka ay ka farxinayaan, murugda dadka murugsan oo ay inta dhegaystaan la danqanayaan, annagana muuqaalada aan ka duubayno. Inta aan dib u kulmayna, nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Bye.